Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaashayada aanu jecel lahay ee telefishinka naga dheexanaya shaashada telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable caalamka oo dhan, waa barnaamijkeenii Kulan oo alaaba idinkaga yimaada magaalooyinka mataanaha ah ee dalka Maraykanka, Minneapolis St Paul ee State of Minnesota. Waxaa barnaamijka caawa marti inoogu ah shakhsi qaali ah, kana mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee degan dalka Maraykanka, magaciisana la yidhaahdo Mustaf Sabriye Xalane oo Sabraa Xalane ku magac dheer. Mustaf Sabraa Xalane waa shakhsi aada u firfircoon, kana qayb qaata horumarinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, haddii ay noqon lahayd dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha siyaasadda ee gobolkaas. Marka ugu horeysa, daawadayaasha aan jeclahayow, ila soo dhaweeya saaxiibkay Mustafa Sabriye Xalane. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, barnaamijkeenii Kulan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsan tahay Galbeyte, fursadan qaaligana aada isiisay maarkino barnaamijkan Kulan Somali Cable. Aad baa ugu faraxsanahay, waan idin salaamaya dhammaantiin.
Waxaa nagu maqaalaa in shirar badan jaaliyadda Hiiraan ee North America ay ku jireen. Shirkiinaas muxuu ku saabsanaa?
Waa mahadsan tahay Galbeete. Shirarkaas waa jiraan, waxaana ka shiraynay arrimaha kusoo saa-iday gobolka Hiiraan ee ugu horeyso odayaashii, ugaasyadii iyo wabaradii oo in muddo bil ah ka wada shirayay aayaha maarkino gobolka Hiiraan, sidii lagu taageeri lahaay, saan xiriiro u wada sameyn lahayn, qorshahooda in aan isku xirnaano gudaha iyo dibadda. Shirarkeena wuxuu ku saabsanay arrimahaas noocaas.
Waan gartay. Wabaradan iyo odayaashii iyo ugaasyadu maxay sheegayaan? Dowladii baaba maamul wada, magaalo madaxdiisa Buulo Barde la rabay in laga dhigo, shirka iyo gogashana Jowhar in la dhigo, taasay dowladdu daadihinaysay. Maxaad ka shirayseen idinku?
Waxaan ka shiraynay Hiiraan si ay aayaheeda ugu tashan laheyd. Saa ula socotidba, dowladan federaalka ah weli waxay ku jirtaa qaabkii dib heshiisiinta ahay. Marka maadaama dib heshiisiintii ay socoto, marka hore waa in horta reer Hiiraan ay maarkino heshiiyaan oo la wada hadlo oo duubabkii iyo ugaasyadii iyo wabaradii ee meel wax isla dhigaan. Kabacdi ayaa maarkino loo gudbi karaa in gobol lagu darsado iyo in gooni loo istaago. Laakiin marka hore waa in talada dadkay ka go'do oo ugaasyada ah talada loo daayo. Barnaamijka ay hadda wadaan reer Hiiraan 100% waa ku raacsan yihiin in loo celiyo hogaankii dhaqanka ee matali jiray gobolka Hiiraan, gacantooda lagu celiyo, oo ma arkino dadkan 4.5 iyo dowladda ay soo xulanaysa maalin kasta ay ku sameynayso nabadoon iyo caaqil iyo wax aan ma arkino dhaqan iyo ma arkino heredid aan u lahayn mujtamaca ku nool gobolka Hiiraan. Marka taas ayaa keentay in dib loogu celiyo ugaasyadii iyo wabaradii matali jiray gobolkan qarni ka qarni. Maantana alxamdulilah guulay gaareen. Taas waa marka midda aan ku taageerayno odayaasha duubabka.
Waxaa la leeyahay waxaad ka biyo diidan tihiin caasimadda Buulo Barde laga dhigay iyo gogosha la dhigayo Jowhar oo Beledweynaad la rabteen. Miyaan laydin dhihi karin caadifad qabiil iyo ma aragtay iyo rabitaankiina ayuu shirku ku salaysan yahay, mid dadka oo dhan ay u dhan yihiin maaha?
Maya, lama dhihi karo taas, caatifadna maba taallo, sababtoo ah Hiiraan qabaa'ilo badanaa degan. Qabaa'iladaas oon soo wada hadlin oo soo wada heshiin oo meel wax isla soo dhigan, meel kale uma gudbi karaan. Marka aas-aaskii ayaa markii hore laga tagay oo dowladda federaalka ee ka tagtay. Aas-aaskiia marka hadda wax dib loogu soo celiyay odayaashii dhaqanka oo ugu horeeyo ugaasyadii iyo wabaradii. Kabacdi markaas waa in Hiiraan loo furan dib u heshiisiin dhexdooda, maadaama Hiiraan hal qabiil uusan degnayn.
Qabaa'iladaas degan waa inay wax ku heshiiyaan, waa inay ay ku heshiiyaan, waa inay iscafiyaan, waa in maarkino waqti la siiyaan oo lagu xaliyo arrinta, maadaama dowladda federaalka barnaamijkeedan ugu weyn uu ahayba dib u heshiisiinta Soomaaliya. Markii Hiiraan markii dib u heshiisiin la dhex dhigo ayaa Soomaali iyo gobol kaloo ku darsana iyo maarkino aan ka hadli karnaa, laakiin marka hore waa in
Waa hagaag. Shirkiinnii aad ku qabateen North America iyo shirkan aad iminka leedahay waanu taageeraynayo, odayaashiyadiibaa Beledweyne ka wada, ma waxaad ku diidan tihiin hanaanka dowladdu idiin maamulayse ah Buulo Bardana in magaalo madax laga dhigo, labada gobolna la isku daro? Ma taasaad diidan tihiin? Noo sheeg, maxaad rabtaan idinku?
Waa su-aal fiican. Waxaan jeclaa horta inaan fursad isiis dadka ugu bayaaniyo. Horta diidma meesha maba ku jirto, oo sababtoo ah Hiiraan markay cagaheeda ku istaagto, saan hore kuugu sheegay, Hiiraan qabaa'ilo badanaa degan. Qabaa'iladaas ayaa waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Arintaasna waa ay isla soo qaadeen ugaasyadii iyo wabaradii, UN-kana waa u gudbiyeen shalay. Haddaad la socotid, Qaramada Midoobay xubno ka mid ah oo Soomaaliya matala ayaa maarkino Beledweyne tagay. Waxay la kulmeen sideedii ugaas iyo wabaradii, way ka wada hadleen maamul u sameynta labada gobol. Ta ugu weyn oo laysla soo qaaday waxay ahayd intaan la gaarin maamul u sameynta gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa in horta reer Hiiraana waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin. Marka dib u heshiisiintaas waa in ay UN-ka gacan nagu siiso, dowladda federaalkana hadday gacan nagu siisana waxaa waaye waa ku mahadsantahay, waa dowladeeni Soomaaliyeed. Laakiin arinta maanta taagan ee u baahan in wax laga qabto waa dib u heshiisiinta qabaa'ilada reer Hiiraan dhexdooda. Markii arintaas soo dhammaato ayaa waxaa u gudbi karnaa marxaladii kale.
Sabraa Xalane, wasiirkii arrimaha guduhu waxa uu joogaa Beledweyne, ra-iisul wasaare Rashiid Sharmaarkana wuu tegayaabaa la leeyahay. Madaxweynuhu waxa uu kasoo jeedaa reer Hiiraan. Saasaaba la idinla duuban yahay. Waxaanad ka biyo diidan tihiin ee aan dadka u muuqan noo bayaani, noo sheeg, waa maxay?
Horta waa runta, wasiirka arrimaha gudaha Odawaay waa joogaa magaalada Beledweyne, waa maalintii afraad oo maanta uu marayo. Sida nagu maqaala oo adigaba aada xogogaal u tahay, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiidna waa imaanaya markuu Talyaani kasoo laabto. Madaxweynihina waa madaxweyne reer Hiiraan, Xasan Sheekh Maxamuud, waana tagi karaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay, Soomaalida waxay tiraa qur-aan alifka ka qaldame albaqra kama tooso. Dowladda ayaa qaladay barnaamijkan, dowladda ayaa ku dheeshay, dowladda ayaa carqaladaysay. Marka carqaladii ay samaysay iyo wixii annaga aan ka digaynay ayaa hadeertaan.
Waa maxay, adoo su-aasha wata hadalkaaga, waxaanay dowladdu carqaladaysay? Noo sheeg.
Dowladda waxay carqaladaysay qaabkii ma arkinoo reer Hiiraan ay kula dhaqmi lahayd, number one, sababtoo ah waxay samaysay dad ayada four
Oo waxaad leedahay gogosha in Beledweyne la dhigay ahayd oo magaaladaasa caana, taariikh qadiimi ah leh, wadnihii wadanka la oran karaa, masaasaa?
May, taas maahin. Dhibaatada jirta waxay tahay, marka adiga aad rabtid inaad gobol mujtamac degan aad la kulantid ama aad la tashatid ama aad wax kala hadashid adigoo dowladda ah, waxaa fiican inaad u martid wadadii saxda ahayd oo ku habooneed. Dowladda uma marin wadadii saxda ahayd. Dowladda waxay samaysay corruption, waxay samaysay odayaal inay lacag siiso, waxay samaysay in ma arkin ugaasyadii iyo wabaradii oo jooga aan lala tashan oo talada aan wax laga siin. Waxay samaysay in ay u magacaado reer Hiiraan nin alla ninkee rabto, ayadoo adeegsanayso xildhibaano iyo ayadoo adeegsanayso dad magaca Hiiraan ku abtirsado. Taas waa marka midda maanta dhibaatada ku noqotay. Laakiin markii hore haddii dowladda ay sameyn lahayd in ay la hadasho ugaasyadii iyo wabaradii oo si kulankooda ma arkin oo looga wada hadlo xalka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maanta arrinta heerka ma gaarin. Taasna waa taa walaac badan aan ka muujinay, hadda ka horna aan ka dignay. Marka dhibaatada ka jirta Hiiraan dowladda ayaa faragelin ku ah, dowladda ayaa rabta inay wax ku qasabto, dowladda ayaa waxay leedahay this way or the highway, wadadan raac ama maarkino nagu kala wad. Marka dhibaatada ugu weyn dowladda waa, laakiin hadda alxamdulilah meel fiicanay maraysaa. Odayaashii duubabkii ayaa loo celiyey taladii.
Odayaashii ugaasyadiyaa loo celi, wabaradiyaa loo celi. Maanta way wada hadleen, muddo bila wada hadlayeen. Waxay arkeen Hiiraan marka hore in annaga aan isa soo xalino, annaga aan heshiino, annaga dib u heshiisiin u baahan, dib u heshiiskaasoo waqtigu qaadan doono aan la oqoon. Marka annagana haddaan nahay qurba joogga reer Hiiraan, waa in aan ugu dambeynaa odayaasha, ugaasyada iyo wabarada go-aanka ay soo saareen.
Aan dhinaca odayaasha iyo wabarada baan kula aado. Arrimaha qabaa'ilada iyo dhibaatooyinka iyo dagaalada xalintooda iyo beela isqabsaday ayaa lagu yaqaanay, laakiin adduunkii hadda heer buu marayaayo, wadankii dowlad baa ka dhisan, hogaankana dowladda iskale. Marka ma noloshii weli baadiyaha iyo odayaashiibaa reer Hiiraan ay ku jirayaan? Dowladduse maxay meesha u joogtaa haddaanay maamul dhisaynin oo governor aanay magacaabaynin oo dalkii aanu horey u soconaynin? Marka odayaashu maxay qabanayaan? Odayaashu odayaal dhaqan bay ahaayeen, dowladnimadaba waxba kama yaqaanaane.
Galbeyte, arrinka saas maahin. Dowladan hadda federaalka ayaa waxaa lagu soo dhisay qabiil. 4.5 waa qabiil. Waxa soo dhisay 270-ka xildhibaan waxa soo dhisay waa qabiil. Waxa soo dhisay waa odayaashii, ugaasyadii, wabaradii, maarkino salaadiintii, garaadyadii, wixii oo dhanaa soo dhisay oo maanta ay ku joogaan magacaas. Welina barnaamijkaa lagu jiraan dib u heshiisiinta ahay. Marka dowladda waxaa la habooneed Hiiraan dadka saxda ah ee ugaasyadii, wabarada inay ka bilowdo, aysan ka bilaabin gudoomiye gobol ee ayada keensatay, maarkino xildhibaan ayada u shaqeeya, wasiir ayada u shaqeeya, taladii aanan ka go'in, shacabkii aan soo dooran, xildhibaan shacab sooma dooran, gudoomiye gobol shacab sooma
Odayaashana soo xulay soo maadan lahayn iminka xildhibaanadan iyo dadkan jooga idil ahaantoodna waa reer Hiiraan. Marka kuwan diidaya iyo kuwan doonaya labadaba waa reer Hiiraan, miyaan la oran karin?
Maya, nimankan ama gudoomiye gobol ama wasiir magac shacabkuma imaan, laakiin dadkan ugaasyada waa originkii waay, waa asalkii waay, waa ma arkino heredit waay. Talada reerkaas waa looga dambeeyaan xaqiiqda markay tahay, ayukaa iska leh. Wax hadda bilowdana maale, waa quruum qarniyaal fara badanaa lagu soo jiray. Laakiin ninkan gudoomiyaha gobolka hadda berri ka maalin gudoomiye gobol oo qurbaha jooga oo magacaabanaya Xasan Sheekh Maxamuud, dantii uu ka lahay markuu haddana waa ridaa mid kaloo magacaabanaya, haddana dantii uu ka lahaa markuu waa ridaa mid kaloo magacaabanaya. Marka soo u matali karaa shacabkii iyo dan soo uga hadli karaa dantii gobolka? Ma ka hadli kara, sababto waa la keensaday, nin la keensado shaqaale ah waaye.
Dhibaatooyinka Hiiraan waxay la ildaran yihiin baa laleeyahay qurba joogta reer Hiiraan oo meel ay u socdaan aan la aqoonin bay dadka qaarkood leeyihiin. Waxaa igu maqaalo ah madaxweynihii maamul goboleedka Puntland, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu yimid magaalooyinkan mataanaha gobolka Minnesota. Waad la kulanteen, maxaad isku sheegteen? Ii sheeg.
Horta Cabdiweli waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Haddii jaaliyadda Hiiraan la kulantane waa okay oo wax dhiba ma laha. Midda kale Waxaan ka wada hadalnay
Hayo, maxaad ka wada hadasheen? Ilaan hadda ra-iisul wasaare ma ah, waa maamul goboleed madaxweynahooda.
Waa madaxweynihii Puntland, laakiin still anaga ra-iisul wasaare nuu yahay, Soomaaliya o dhan ra-iisul wasaare hore uu yahay. Farmaajo hadduu yimaado waa la kulanaa, Cabdiweli hadduu yimaado waa la kulanaa, Sheekh Shariif hadduu yimaado waa la kulanaa. Marka qof kastoo Soomaali magaciisa ku matalaya waa inaan la kulanaa haddaan reer Hiiraan nahay, xaqaana u leenahay. Kasoo qaad maanta waa madaxweynihii maamul goboleedka Puntland. Puntland iyo Hiiraan xiriira ka dhexeeyo, waxaa ka dhexeeya xiriir siyaasadeed, waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi. Waxaan kala hadlaynay, saa ula socotay Cabdiweli, ka soko xiriirkaas ganacsi oo ma arkin oo dekada Boosaaso ku xiran, oo aan ognahay ani 2014kii markaan tagay magaalada Beledweyne, ganacsiga ugu badan ee Hiiraan laga isticmaalo wuxuu ugu soo degaa magaalada Boosaaso. Xoolaha ugu badan ee Boosaaso dhoofis wuxuu ka tagaa Hiiraan. Qudaarta ugu badan ee Boosaaso iyo maamulka
Puntland.
Puntland ee isticmaasho waxay ka tagaan Hiiraan. Shacabka markaan wareystayna 90% dekada Xamar waxay ugu kalsoon yihiin dekada Boosaaso, waana laga keensado, waa lasoo dhaweeyey. Waxaana tusaale ku ah aniga yar walaalkee ganacsada waaye, Dubayo baabuurta kasoo dhoofiya, 80% wuxuu kasoo dejistaa Boosaaso, sababtoo lama dhibo, canshuurta waa jaban tahay. Gaariga canshuurta waxaa laga qaadan $500 dekada Boosaaso, Xamarna 1500. 1500-taas boqol xataa hadduu bixiyo, waxaa laga yaabaa bil inuu gaariga dekada iyo laaluush iyo corruption iyo iska dabawareeg uu galo. Kasoo tag magaalada dowladda xataa Arrimihii bulshada way ku fashilmatay dowladda federaalka iyo kooxdan Damjadiid. Waxay ku fashilmataan kuu sheegaya: baabuurka qudaarta wado ee Beledweyne ka baxo 24 hours oo ku tagaa Boosaaso, waa 1500 oo kilomitr ka badan. Baabuurka Beledweyne ka baxo ee Xamar aadayana 5 habeen u dhaxaa. Jidkii qaranka ahay ee Soomaaliya isku xiraayay, fahmaysaa, waqooyi iyo koonfur xataa ma dhisin, Shabaabka ma xoreen, ma arkino magaalooyinkii go'doon waay. Buuloburte macluumaada loogu dhimanaya, Jalaqsi dawo xumaa ka jirto, fahmaysaa, cusbitaalka daacuuna ka dilaacay aan dhexdaas magaalada Jalaqsi la dhaho. Waa fahansama wax ka Waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka, allailehe, maarkino waxay geysay wasiiradda kheyr Allah siiyo.
Hadday sidaa tahay- Xaawo.
Xaawo.
Marwo.
Marwo Xaawo, gabar aad u fiican waaye, aadaana maarkin u taageersanahay. 170 kartoon oo dawo ah ayay Aad ugu mahadsantahay.
Waa garta, taa waa u taa waan u noqonaynaa tii siyaasaddan weli ku jirnaa.
Weli baahida ma dhammaan.
Waxaan kaaga waday fanaanad qaali ah hees ay qaado ayaa waxay lahayd: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer, dawada lama gaarayo." Haddii aad tihiin qurba joogtii reer Hiiraan, halkii aad ka abbaari lahaydeen dhibaatada aad tabanaysaan dowladda dhexe idinka haysata, miyaan la idin oran karin meelo aan mudnayn ayaad aadeenood maaragtay dawadii ka raadiseen, idinkoo awooday inaad madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba aad la kulantaan? Maxataa?
May, ma aadin, sababtoo ah madaxweynaha hadduu Minneapolis noogu yimaado, saan Cabdiweli ula kulanaa, ula kulmaynaa, saan wasiiradii ama ra-iisul wasaarayaashii hore ula kulanaa, cabasho kasta iyo wax kasta oo aan qabnana waa u sheeganaynaa face to face. Laakiin annaga maadaama aan qurbihii joogno, qofkii qurbaha nagu soo booqdo oo siyaasi hore ahay ama madaxweyne ahay ama ra-iisul wasaare hore Soomaali ahay, waa kala hadli karnaa arrimaha Soomaaliya. Midna ogow, Cabdiweli Gaas wuxuu ka mid ahay ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisii Garowe 2 iyo Garowe 1, maarkino constitutionkan, xeer hoosaadkan, dastuurka Qabyo ha meesha lagu sameeyey iyo dadkii sameeyey iyo lacagtii ku baxday ee UN-ka asay usoo marisay madaxweyne Sheekh Shariif, fahmaysaa?
Qabyada.
Waxyaabahaasoo dhan aan ka wada hadlaynay. Marka waxyaaba
Muxuu idiin sheegay oo maamulka la dhisaya iyo ma ka wada hadasheen? Ii sheeg.
Maya, annaga wuxuu
Oo magaalada Buulo Berde magaala madaxda laga dhigayo, gogoshana Jowhar la dhigayo, ma ka wada hadasheen madaxweynaha Puntland?
Maya. Taas ma ka wada hadlin, sababtoo ah wax annaga noo yaalla inaan cid kale kala sheekaysano maba u baahnaba. Waxaan kala hadlaynay dastuurka oo naga dhexeeyo. Waxna waa wax gooniya, waxna waa wax maarkino Soomaali naga wada dhexaysa. Wixii annaga reer Hiiraan iyo waxaan dhisanayna iyo Hiiraan State iyo, mafahmaysa, annagay noo taallaa, annagaa samaysanayna. Laakiin dastuurka wuu naga wada dhexeeyaa, oo ka Hiiraan iyo ka Puntland waa dastuurka Soomaaliya guud federaalki. Marka waxyaabahaasaan ka hadlayn iyo ganacsiga maarkino in lasii adkeeyo, la xoojiyo ganacsigaas oo rug ganacsi la furo oo laga furo Beledweyne iyo magaalada Boosaaso, oo dadki saas yani loo si officiala oo ma arkino oo managementigana la adkeeyo, xiriirkana lasii wado aan ka wada hadlayn.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, shirkiinnii jaaliyadda iyo la xiriirkii duqowda, wabarada, ugaasiyada reer Hiiraan, maxaad isla meel dhigteen ood u marinaysaa shaashada telefishinka Somali Cable ee aad noo sheegaysaa? Noo sheeg.
Annaga shirkeeni wuxuu ku saabsanaay 100% waxaan taageersaneen ugaasyada iyo wabarada gobolka Hiiraan, sideedii ugaas iyo wabaradii ee isku tagay ee baaq soo saaray. Baaqaasoo ahay in horta marnaba aan Jowhar loo socon oo wax ma arkino maamul lagu darsanaan ama Hiiraan ay raacayso aysan jirin. Taas waa ku ayidsanahay. Taladana waxaan uga dambeynaynaa ugaasyada iyo wabarada. Waxaana Ilaahay mahadiisa oo aan aada ugu ammaanayaa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Markii sideedii duub ee isku tagtay aad bay u qiimeeyeen, aad bayna usoo dhaweeyeen. Maalintaas wixii ka dambeeyena wax tallaabo ah maysan qaadin. Dowladda federaalkana oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenya waxay u sheegeen arrin kasta oo Hiiraan in looga dambeeyo duubabka sideedaas duub ee baaqa soo saartay. Taasna waa guul Ilaahayna sii, Ilaahana mahad iskale. Waxaan kaloo rabaa inaan Soomaali u sheego, Hiiraan ayadaa u baahan dib u heshiisiin, caalamkana waa ogyahay, dowladda federaalkana waa ogtahay.
Marka hanugu taageerto dowladda federaalka dib u heshiisiinta ay ku dhawaaqeen duubabka reer Hiiraan.
Waa gartay. Su-aashayda ugu dambeysa waxay tahay, ereygaagii ugu dambeeyey inaydan Jowhar u soconin, macnaheedu waxaa weeyaan Hiiraan waa gobol qadiimi ah oo keligii taagnaanaya oo aan cidna waxba ku darsanayn. Ma sidaasaa wabaradiinnii iyo ugaasyadiinnii iyo qurbajoogtiinnii idilahaantiin baa isla garateen?
Annaga qurbajoogeenna Ugaasyadeenna waxay ku tashteen ee baaqna ku soo saareen waqtiga xaadirka la joogo inaan Jowhar la aadin oo aan loo socon, reer Hiiraan u socon.
Maxaan kaa qoraa, ii sheeg.
Hiiraan ayada ayaa u baahan dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintaasna waqtigay qaadanayso ma naqaan, Ilaah baa naga og iyo barnaamijka shirka goorkay furi doonaan sideedaas duub ee talada ka go'do Hiiraan. Marka UN-kana way u sheegeen, proposalkoodiina way u gudbiyeen. Hadda dowladda ku meel gaarkana haddii arrintaa daacad ka
Iga raalli ahow, dowladda kulmeer gaar maaha.
Dowladda federaalka.
Dowladda federaalka weeyaan.
Dowladda federaalka haddii arrintan ay daacad ka tahay, waxaan kula talinayaa in ay ku taageerto duubabka reer Hiiraan go-aanka ay qaateen, go-aankaasoo ah go-aan fiican, go-aan Soomaali isku soo dhaweyn karo, go-aan midnimo siin karo reer Hiiraan, maadaama ay dhaheen annagaa marka hore u baahan dib u heshiisiin dhexdeena ah. Hiiraan qabaa'ilo badanaa degan. Marka dowladda waxaan ka codsanaya inay duubabka taageerto, aysan meelo kale wax ka raadin. Arrintaasaa marka aan
Haddii dowladdu ay maamulkii ay dhisaysay oo ay ku adkaysato, Madaxweyne Xasan waxaa lagu yaqaanaa nin waxa uu qabsado inta badan fuliya, dadku yaqaana sidaasay yidhaahdaan.
Ku dhega.
Sidaasay dadka yaqaan. Marka magaalo madaxdiina Buulo Barde laga dhigo, gogoshiina Jowhar la dhigo, xukuumaddaas labadaas magacii la doono ha loo sameeye, ay sidaa ku hirgasho, hal bacaad lagu lisay miyaanay duubabkiinii iyo jaaliyadii reer Hiiraan noqonaynin go-aankiinii? Ii sheeg.
Ma u malaynayo, sababtoo ta maanta keentay in wasiirkii arrimaha gudaha oo 4 maalin Beledweyne joogo, odayna uusan la kulmin, nabadoon ah, ugaas iyo wabarna iskaba dhaaf, oo guddoomiyaha gobolka gurigiisa uu joogo, marna AMISOM la kulmayo, xataa shacabkii ay diideen inay la kulmaan, aqoon-yahankii, ururkii dhalinyarada, ururkii haweenka.
Dowladiid baa tihiin markaa reer Hiiraan.
Dowladiid maana, qaabka ee Damjadiid wax u wada ayaan kasoo horjeednaa. Wax badanna waa ka dignay, wax badanna walaac baa ka muujinay. Marka Damjadiid ayadaa faragelin ku haysa reer Hiiraan, laakiin maanta alxamdulilah duubabkeeniya oo originaalka ahay ayaa istaagay, kuwaasaana talada ugu dambeyna. Waxaana ka codsanayaa dowladda inay la shaqayso sideedaas duub, taladana uga dambeyso, yaysan usoo marin meel kale.
Waa mahadsan tahay. Mahadsanidkaasi waxa uu ahaa Mustafa Sabriye Xalane oo Sabraa Xalane loo yaqaano, kana mid ah jaaliyadda firfircoon ee reer Hiiraan ee qurba joogta ku ah magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis, St Paul ee cariga Minnesota. Barnaamijkeenii Kulan oo uu marti inoogu ahaa ayaa intaasi aan kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, aanu ku kulmi doono, waa anigoo ah Shiree Warsame Galbeyte. Barnaamijkana waxa uu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Cable ay ku leedahay magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul. Aad baad u mahadsantahay, soo dhowow.
Galbeed.
Sidaas iyo nabadgelyo.